Xubnaha ka qayb galay tababarkan oo u badnaa dhalinyaro ayaa loo soo bandhigay fursado ay uga mid noqon karayaan shirkadda Tiens oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Tababarkan oo socday muddo hal maalin ah oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, xubno ka tirsan shirkadda iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Qofka kusoo biiray shirkadda ayaa looga baahan yahay in marka hore uu buuxiyo lacago diiwaangelin ah oo gaaraysa $30. Yaasiin Ilyaas Nuur oo ka mid ah tababarayaasha shirkadda Tiens ayaa ka waramaya ulajeedka loo qabtay tababarkan.
Programka maanta waxaa ka soo qayb gashay oo ka faa'iidaystay dad tiro ahaan gaara ilaa 350 qofood. Waxaa ka soo qayb galay nabadoonadii magaalada, waxaa ka soo qayb galay dadkii bahda dhalinyarada matalayay. Aad iyo aad 100% waan ku faraxsanahay. Maanta waxaa lagu faa'iidaystay meeshan oo ay dadku isweydaarsadeen isdhexgalka bulshada, arrimaha caafimaadka si fiican loo bartay ee shirkadda Tiens. Waxaa la bartay systemka Tiens, aqoonta Tiens si fiican loo bartay. Waxaa la soo bandhigay dad badan oo meesha guulo fara badan ka gaaray. 100% waan ku faraxsanahay, waana ku faraxsanahay soo dhaweynta quruxda badneed ee noo sameyn. Programka si qurux badan oo noogu dhamaaday, si qurux badanna waa noogu soo gabagaboobay. Dhammaan bahda jecel inay horumar fara badan sameeyaan ee joogta caalamka intiisa kala duwan, Soomaaliya oo dhan, qaas ahaan Hiiraan iyo Beledweyn, dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhawaada kambanigan. Waa fursad aad u qiimo badan. Sida annaga uga faa'iidaysanay baan idinkuna idinla jecel inay ka faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay congratulation. Ulajeedka maanta kulanka loo qabtay waxay ahayd maadaama shirkadda xarunta Beledweyne ay ku leedahay ee tahay xarun cusub ee tahay, dadkeeduna ay yihiin dad kambaniga iyo shaqadiisa oo maanta ku cusub, in maanta la baro, loo qabto seminaar ku saabsan sida shirkadda waxyaabaha ay qabato oo dhan, systemka ay ku shaqeyso, shirkadda daawooyinkeeda wax ay taraan iyo waxay dadku ugu faa'iideeyaan, dadka shirkadda haddii ay kusoo biiraan waxyaabaha faa'iidada ay ka heli karaan, iyo aqoonta guud oo shirkadda oo dhan. Iyo sidoo kale inaan dadka barno oon tusino shirkadda waxa muhiimka ee qiimaha leh ee mujtamaca reer Beledweyne iyo reer Hiiraan ay u hayso. Faa'iidada dadka ka heleen waxaa ka mid ah dadku waxay heleen aqoon tiro badan ay heleen, fikiro fara badan oo qaldan oo ku jiray oo ay ka aaminsanaayeen kambaniga wuu ka baxay. Waxay aamineen shirkaddu inay tahay shirkad aad u fiican. Waxay ogaadeen shirkad iyaga iyo dadkooda iyo ciyaalkooda iyo faamiladoodaba dan u ah inay tahay bay ka faa'iideen. Sidoo kaleetana waxay ogaadeen inay shirkaddu hayso daawooyin tayo leh. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa ujeedkii aan programka maanta u qabanay ee ahaa inaan dadka soo gaarsiino waxaan u hayno inay 100% dadka ka faa'iidaysteen. Waxaan leeyahay alxamdulilah.
Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud Lixle oo ka mid ah waxgaradka goobjooga ka ahaa tababarkan ayaa dhalinyarada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Haddana waxaan idin leeyahay nidaamkan herbalka ah waa nidaam adduunyadoo dhan ka hirgalay. Aniga Afrikadan ayaan ku soo wareegay soonkan soonkii ka saddexa ah. Nidaamkan waa nidaam caalamku hadda aqoonsaday. Waa nidaam ninka hooseeya uu ku soo sara kici karo. Waa nidaam gabar kasto iyo wiil kasto qoyskooda ay uga samayn karto nolol joogto ah. Waa nidaam bulsho yar oo tuulo degan lagu horumarin karo. Waa nidaam asaga naftiisu isgargaarid iyo isdhexgelid abuuraayo. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradiina yararka ee hadda soo kacday, ha ka gaabinina kuwii idinka horreeyey guulahay soo hoyn jireen. Ha ka gaabinina sidii lagu yaqaanay dadkii idinka horreeyey. Waa u hambalyaynayaa nimankan hawshan ina soo gaarsiiyey. Idinkana sidoo kale waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, waa wax fiican. Tilaabtii ugu wanaagsaneed qaabkii loo qaadi lahaa ayayna tani tusaale cad u tahay. Waxaan idin leeyahay guul, shaqo fiican, isdhexgal wanaagsan, si fiican, isfaham fiican iyo shaqo fiican.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay tababarkan ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarkan, islamarkaasina ay rajeynayaan inay dhaqaale abuurtaan.
Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka qayb galay seminaar ama bandhig ay soo bandhigtay shirkadda caalamiga ee Tiens. Anigana aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan maaragtay wax ka bedelno. Dhammaan intii ka soo qaybgashay waa mahad celinayaa. Nolosha, isdhexgalka bulshada, hantida laga helayo, shaqada, intaasba waxaan rajaynaynaa inaan ka bedelno gobolka Hiiraan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa nimankii maanta noo keenay barnaamijkan. Khaasatan waxaan mahad celinayaa labada abaleen ee Xamar ka imaatay, dadkan si aad iyo aad u fahamsiisay mashruucan iyo wuxuu yahay iyo qaabka ku shaqeeyo, inay caafimaad tahay, inay hanti tahay. Waa soo dhaweynaynaa dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa inaan guul wada gaarno. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano, in gobolka aan wax ka bedelno, Soomaaliya aan wax ka bedelno. Intaas ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Marin Maxamed Cujub waa. Aadaan Tiens ugu faraxsanahay. Waxaa waay shaqo aad u muhiimsan.
Ee caafimaadna leh, hantina leh. Waayo rajada nagu jirto waxaa waaye dareemkeena aad uu maanta u faraxsan yahay. Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Midda kale, daawo wax soo saar lay haayaan. Gaaska aniga uu ihaaye, Ilaaha mahad iskale, waa ka caafimaaday. Hadda shaqo wanaagsanaan ka haystaa, inaan darajo ka gaarna waan jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Axmed Cabdi Faarax, macneer Mr Dhuxul. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay kambanigan Tiens oo maasha Allah aan u bagnay. Maasha raggii kambanigan keenan waxaan leenahay hambaliya, hambaliya, hambaliya aan leenahay. Khaasatan waxaan usii hambalyaynaa raggii macallimiintii oo hadda Xamar ka imaatay. Maasha Allah, maanta si aad iyo aad wanaagsan waxaan noo fahansiisay. Maasha Allah ayaa leenahay, maasha Allah, Tiens ha guuleysto, maasha Allah.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.